Dhulbahantaha Hawiyaa loo tagayaa, kuwii aa walaalaha u taqaaneen, ani uma aqaanay baa xagga. Haa walaahi, Dhulbahantaha dad waalwaalan waaye. Haa, dadkay cunaan, dadkay dilaan, annagaa idinka hahayna, iska ilaaliya. Fadlan ku shuba wey, marba kaar bay qaataan dhinaca marka lagu walaaley baayo hartiis harti, baayo hartiis harti. Filinkaas Ilaaha noo keena mediaha. Thank God for the media. Waxaan keliya oo dhihi karnaa waa ka faa'iidnay waxaa waaye platformkan, ma arkina, weliba TikTok, maasha Allah, tabaaraka Allah. Thank God. Ummaddii loo kala sheekeyn jiray oo munaafaqnimada iyo jamballada iyo kala qoqobnaa, ma aragtay, waa dhammaaday. Reer Waqooyi Bari State qabiilla wax la dhaha waa ka tageen. Haa, dantooda iyo maamulkooda iyo waxaan ku leeyahay siyaasadooda, wax jufo iyo daaroodism iyo Daarood iyo Harti waa nahay, cidna ugama tegeyno. Laakiinse waxa waaye maamulkaas qabiilo badanaa ku midoobay, qabiilna qaran ma noqdo, ma fahantay? Absolutely. Haa, marka waxaa waaye walaalayaal, ninkii dhulkaaga Isaaqa ku wareejiyey, ninkii waxaan ku leeyahay 26-ka sano canshuurtaada qaadanayay, beesha caalamka kugu soo tuugsanayay, 1991kii ilaa 98kii hal senti oo dhulkeenna ma maqnayn. Haa, waxaan khasaare ahayn miyaad ka qaaday? Black Day waa in maalinta August 1deeda 1998 waa in lagu xusaa Black Day, taariikhda Waqooyi Barina lagu qoraa maalintii madoobeyd, waa maalintii godka aan ku dhacnay. Haa, dark day. We have to inaan generationka dambe u sheegna waa say godkaan ugu dhicin, ma fahanti? Godkaan waxaa ugu dhacday tii Daraawiishta lagaa qariyey, tii ay labadooda gaalada la socdeena ku baabi'iyeena lagaa qariyey. That's why tan ugu dhacday. Marka tan haddaadan hadda qorin, tii oo kalaa kugu dhacaysa generation. Annaga markaa meeshaan ka tagno oo aan rawaxno oo dhinacii aakhira iyo meeshii loo badnaa aadno, generationka dambe ayaa godkan ku dhacay. Marka waa inaan u sheegnaa the dark day, black day waa 1998 August 1st, muxuu ahaa maalintii godkan aan ku dhacnay waay. Ha, absolutely, because 91 ilaa 98 dhulkeenna free wuxuu ahaa, xor, gacantaan ku haysanay, disputed kuma jirin, balaayo maanu qabin, madaxna lama soo duubanayn, jufo jufo cid iskuma dili jirin. Laakiin kansar yaa waxaa waaye walaalayaal, maanta dhulkeenni waa haysanaa hadda. Laakiin waa ujeedaa Deni wuxuu samaysanaya ciidankii oo Imaaraadka oo hadda Suudaan burburisay, hadda anagana loo soo socdaa dagaal khatar ah oo resourceka la rabo ee buurahaas iyo milxa iyo dhulkan hadda deegaankan haddeerto la saxeexay haddana loo soo socdaa. Waa in aan ka tabaabushaysanaa, yaa waa in xataa caloosh u shaqaystayaal aan raadsanaa meeshaan ka dagaalama, fahanti? Waa lagu soo socdaa, Soomaaliya oo dhanaa horta loo soo socdaa, laakiin annagaana lagu bilaabaya. Suudaan too, we are next. Listiga ma arkin oo toddobada waddan mise waxa ma akhrisaan listiga toddobada waddan, ma aragta, oo resourcekooda la qaadanayo? Waxaa waaye Jubbaland hadda waa laga sameeyey ciidankaas. Land haddaa maqashid land, fiiriya, Puntlandta land waa sumad gumaysi. Land Somaliland, Puntland, Jubbaland waa land, kulligoodna waxaa haysta Imaaraadka, ma fahanti? Hadda already Jubbaland waa laga sameeyey ciidan, resourceka waa laga gurtaa. Waxaan ku dhulkii dhan waxaa waa Imaaraadkiyaa la siiyey. Waddanka already gumaysiyu ku jiraa. Haa, sida Suudaana hadda noo soo socota. Marka yaa lagu bilaabayaa? Annagana lagu bilaabayaa iyo Sanaag dhinaceennana lagu bilaabayaa. Meeshaan maxaa waay? All over again. Sheekadii Daraawiishta weli ma dhammaanin, waa halgankii Daraawiishta waay. Haa, waa Imaaraadkii, Yahuuddii, Ingiriiskii iyo balaayadii isla socotay oo labada hareera. Hadda waxaa arkaya xataa beysaa looga sameynayaa dhinacan iyo isheeg Somalilandta Wajaale meel miyaam agteeda waaba la siiyey, beysaaba la siinaa sida Boosaaso oo kale. Haa, marka walaalayaal diyaar garooba insha Allah. Haa, Hiil Harti walaal, ma dhici lahayn haddii dhulkayga adiga aan kuu wax kugu darsan lahayn. Dhibka aan maanta ku jiro iyo dhulkayga disputedka because of you, adaa ma aragtay ka dambeeyey. Marka fiiriya, adigay ku dhibaateeyeen, adigay dhib kuu geysteen, adigay dhibka dhulkaaga Isaaqa siiyeen, adigay kugu soo duuleen, Taleex ku soo duuleen. Waxaan ku leeyahay ii sheeg, markii lagu soo duulaya xataa ii sheeg Buuhoodle uu yidhi waa argagixiso, Waa argagixiso caalamka u sheegayay, xataa uu diidayay, ma aragtay, in xataa dhaawacaaga meeshaan la keeno oo dhinaca Mudug la geeyey. Marka maanta ninkaasaa wuxuu rabaa adigii intaasoo dhibaato kuu geystay ayuu rabaa inuu adigii dhibkii uu kuu geystay adig kugu soo rogo. Ya haa ya. Marka waxaa waaye, reer Waqooyi Bari Stateow, waxaa ku halaagsanteen oo ku baaba'deen waa qabiilkan Harti iyo Daarood iyo ninkan. Waxaa waaye 60-ka sano kaarkan ismarsanaya iska dhig. Haa, dantaada waxaan ahayn kama shaqayn kartid. Haa, Waqooyi Bari State ya ummadda yaa lagugu diray. Haa, Daarood, haa, saasaa ku baaba'day. Gurigaaga cidnaha ka hormarinin, ma fahmino? Dantaada ka shaqee, gurigaagaasaa kaa badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa arkaya reer Waqooyi Bariyo dhismihii hadda aad, ma aragta, wax u dhisanaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dabaqyo dhaadheer, dabaqyo noo dhisa, dabaqyada aad noogu badiya, maadaama ay deegaanka guryaha gaagaaban ku badan yihiin. Kuwaasna is good inay noo yaalaan oo, maaragta, the old Laascaanood ya meelaha oo historicalka ah oo waaweyn, maaragtay, oo dhinaca oldka u dhisan is good. Taasna ha noo taalo new, laakiin new Laascaanood oo dabaqyo dhaadheer leh naloo dhiso. Ee hadda waxaan arkaya xataa bacihii oo qashinka, maaragtay, bacaha oo cuntada wax lagu soo qaadqaato, intay dadka wax ka furtaane bannaanka kusii daayaan, bacihii xataa in laga joojiyey. Recycling company xataa in la sameeyo, qashinka, ma aragtay, meel walba la dhigo, meel qashinka lagu rido, ma fahante? Cabaar markii la socdaba caaga iyo qashinka aa wadatid meel aa ku ridaan. Qashinka dhulka ha ku daadaadinina, bacaha dhulka ha ku daadaadinina. Nadaafadda, ma aragta, qof walba guriga kasoo horjeeda iyo gurigaaga hortiisa iyo hagaajiso, ma fahmin? Adaa iskale, haa, meesha adaa iskale, ma garatay? Haa, dadkii bilaa akhlaaqda ahaa. Subxaan Allah, xasbi Allah wanicma alwakiil, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa qalaq, laa xawla walaa quwata illaa billah. Meeshaan weyse la-aan kuma soo fadhiisto. Dadka bilaa akhlaaqda ah ee maagaga qaata ee, maaragtay, waddankan aan joogo waxaa jiro dad la dhaho, ma arkino, xaafado oo poverty ah degan oo aad u akhlaaq xun oo la dhaho ghetto, oo iyaga dhan, ma aragtay, kayaas ku nool oo ilmahooda dhilo sharmo taqaxbo, ah, hooyadaa waxaas ku samee. Hadda, ma aragtay, laakiin faana u maleeyaan iyaga, mogtahay. Habar weyn waxaa arkaysaa 90 jira, hooyadaa naya balasdaya. Waa 30-kii sane container ay korka ka furan ku jireen. Waxaa lagu akrinayay waxbarashadii lagala dagaalamay, lianna waxaa la rabaa in la gumaysto, ma garatay? Oo waa is like a cult member, ma fahmin? Oo isku si inay u fakeraan Soomaali arka, isku si u hadlaan, WhatsAppyada ay kusoo wada shiraan. Marka waa is just, yacni, waa dad iyaga dhan robot ah, maaragtay, critical thinking ma laha, hal qalad iyo waa isku wada raacayaan, ma fahmino? Marka it's like a cult members, ma fahanti? Marka dadkaas ani lama sheekaysto, walaalo, absolutely not, ma fahmino? Ha, I don't have. Runtana way necab yihiin. Waxaan hadda ka hadlay hal caayo kuma jirto, hal aflagaado kuma jirto, ma fahmino? Laakiin it hurts them, ma ogola, ma fahanti? Because 34 sane waxaan usoo, 60 sano ka badan usoo shaqaynaysa, ma fahmino? Marka dadka noocaas ani waxaa idinkula talin lahaa, akhlaaqiyana u dhimanaysaan, mic ha qaadanina, walaalayaal. Weliba reer Waqooyi Bari State, mic meel mic ha la qaadanina, ha caytaminina, because we don't wanna be, maaragtay, ina dhaqanka naga xumaado oo ya haa garaadaanu nahay, ma garatay? Daraawiishtaanu nahay, ma fahmino? Haa, of course. Marka wax kale ma yaqaanaan ilaa sharmuuta qaxba wada wasa. Waa aragta groupka ii samaysteen ee sanadka ee naagihii iyo nimankii reerkan sanad dhan ee qolalka intay soo furtaan, waa sharmuuta, waa dhilla, waa saan, ilmaheedaa saana, ilmaheedaa kana, ilmaheeda argagixisa. Waxay leeyihiin dad bay samaysteen, moog dad bay samaystaan ay ku shaqaystaan. Haddaa aragtaan dadkan, dad bay, because 34 sano dad bay abuurteen, wiilal iyo gabdho, ma aragta, team naaska iyo team sariirta, ma aragta, bay samaysteen, ku shaqaystaan. Qofay wadwataan sawirkiisa haddaa aragtay, dhahaan waa fiican yahay hebel, waa fiican yahay hebel, waa caqlino, waa qof dantooda wada. Qofay necab yihiin haddaa aragtidna, qofkaas waa qof danta maamulka Waqooyi Bari State wada. Ma rabaan, they don't want it, ma fahanta? Ma rabaan. Marka qofkaasayt waxaa way cadaabaday u qaadayaan dadkooda. Aniga inta waxaan u fadhiyaa awareness dadkayga inaan u sameeyo, like Maarkan wacyigelin dhallinyaradayda, dadkayga, wax maaragtay, wax benefit dadkayga u taraa, lakin iyaga way dhibsanayaan, way dhibsanayaan because yacni ma ogola, ma fahmino? Yeah, it bothers them. Marka waxaa waa reer Waqooyi Bari State-ow, gacmaha isqabsada. Kaarkan qabiilka iyo jufada iyo daaroodisamka iyo waxaa waaye wax badanaa lagugu soo qalday, ma fahamti? Ninka maanta deegaankaaga Isaaqa la heshiiyey oo Ciro la heshiiyey, Nairobi tegey oo dhahaya wax Waqooyi Bari State la dhaha ma jiro, inaad tiraahda Harti iyo waxaas iska ilaali. Waqooyi Bari State wax la dhaha ma jirto. Waxaa aqaanaa Somaliland iyo Galmudug. Inuu maanta kaar kuu qorto Daarood, iska ilaali, iska ilaali. Akbar munaafiq, iska ilaali. Haa, iska ilaali, aad iskaga ilaali. Filinkaas horaa usoo daawatay, soo ma? Haa, horaa usoo daawatay. Waqooyi Bari State-aad tahay, maamul ahaan u hadal. Dhalinyaro markaa miidiyaha soo galayseen, anoo wiil reer Waqooyi Bari State ah, haa, anoo gabar Waqooyi Bari State ah, ha iskala gurgurina, ma garatay? Haa, 13 qabiilaa meeshaas ku degtaan, ku midowdeen, maaragtay, dastuuraa samaysateen, madaxweynaa samaysateen, maasha Allah, tabaarakallah. Horumarka shalay waxaa arkaya oo wiilka waxaa tagtaan Caska Vlog qolkiisa aada, gabar maasha Allah tabaarakallah noo samaysay dukaan weyn oo dukaanka Dollar Tree-ga oo Maraykanka. Hadda kan xataa Dollar Tree-ga kasoo gaday, dukaan oo Dollar Tree gabar shalayto, maasha Allah tabaarakallah, Laascanooda laga sameeyey. Haa, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay businesska ha kuu barakeeyo, walaasheediyey. Saas ma aragtay, deegaankiina sharaf iyo cizi waxaa ku leedahay deegaankaaga. Haa, sharaf iyo cizi waxaa ku leedahay deegaankaaga. Deegaankaaga jeclow, dhulkaaga jeclow. 34-tii sano waxaa waaya shidaalka ugu badanaa dhulka. Waa idiin soo bandhigay cadaymihii shidaalka deegaankan ku yaala, waxa laguu daba ordaayo, waxa dhulkaaga yaala, waxa dhulkaaga habeen iyo maalin dadka iyo dhulkaba loo caynayo. Soddon waa quality-ga aad leedahay, dowladnimada aad taqaanid. Maanta waxaa.